Saaxiibayaal, dhammaantiinba soo dhowaada. Waa saaxiibkiina Hunter, waa ninka Hunter ahaa oo maanta idinla ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Ugu dambayntii, saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay ciiddii hilibka. Ciidanna, saaxiibayaal, qof walba waxaa qasab ku ah inuu caloosha tiiriyo, weliba uu cunaba hilibka noocyadiisa kala duwan. Intaa waa kaftan. Maanta maxaan idiin wadaa? Waxaan idiin wadaa Dragon Ball Z. Saaxiibayaal, sidaad ogeydeen, channelka post ayaan soo dhigay, commentiyadiina waxaaban ka ogaaday Dragon Ball inaad aad iyo aad u jeceshihiin animigan qadiimiga. Waxaan idinka bilaabay Dragon Ball Z. Marka aan dhammaynana waxaan u gudbi doonaa qiso xiisa badan, Dragon Ball Super. Animigana, saaxiibayaal, Dragon Ball Z iyo weliba Dragon Ball oo dhan aad iyo aad ayuuba u dheeryahay, balse Dragon Ball Z waxaan samayn doonaa inaan soo koobaba dhammaan xalqadaha si iidan ugu caajisin. Maantana, saaxiibayaal, waxaan idiin wadaaba saddexdii xalqadood ee ugu horreysay, saddex xalqadood oo aad iyo aad u xiiso badan, weliba hal mar aadan ka jeedsan karin. Haddaba, saaxiibayaal, saddexdan xalqadood ee xiisaha badan ayaan gudaha u gelaynaa. Faarax iyo Xaliimo iska bixiba xaqal ciidka. Muuqaalka keliyana like saar, hal second ayaad haysataa, dhaqso. Sida aan filayo halkii second wuu dhammaaday. Sidoo kalena muuqaalka like waad saartay. Haddana ina mari muuqaalkan xiisaha badan wada daawane. Let's go. Goku wuu guursaday, singlenimadiina halka ayuu kaga baxay, wuxuuna guursaday gabadh lagu magacaabo Chichi. Waxayna degeenba guri yar, waxaana lagu jiraa 5 sano oo barwaaqa ah. Waxayna dhaleenba wiilkan quruxda badan oo lagu magacaabo Gohan. Maalin maalmaha ka mid a Gohan duurka ayuuba iskaga sugan yahay, shimbirtan quruxda badan ayuuna hadda la ciyaaraya, balse shimbirtan si lama filaana ayayba u duulaysaa. Geedka ayaa la jabaya, badda ayuuna ku dhexdhacaya. Gohan geedka la jaba ayuu dusha ka saarnaa, badda ayuuna dhex mariyay, wuxuuna ku dhawaaqayay badbaadiye. Aabihiisa Goku ayaaba gadaasha kaga imaanaya, balse god ayuuba si lama filaana u gelaya. Gohan godka gudihiisa ayuu ku lahay badbaadi, balse laan ayuu qabsanaya. Aabihiisa Goku ayaana madaxa ka qabanaya, isagoona dhahaya: "Hadda waan ku badbaadiyey, waxaanan aadaynaaba ustaadkayga weyn, macalinkayga weyn ee Master Roshi dhinaciisa." Suxuunta duusha mid ka mida ayaaba cirka ka imaanaya. Nin beeraley ayaana indhaha ku hayay suxuunta duusha. Markay dhulka kusoo dhacdo, qarax ayaaba halkaa ka dhalanaya. Suxuunta duusha waxaaba kasoo baxaya Raditz. Raditz isla markiiba ninkii beeraleyda ahaa ayuuba gaarigiisa ku qaraacaya, isagoona dhoola cadaynaya, wuxuuna arkayaaba qof awood sare leh oo u jiraba 800 oo mitir. Qalabka uu indhaha ku qabana wuxuuba u sheegayaa inuu qofka aad u awood badan yahay, wuxuuna isdhahaya waxaa laga yaaba inuu yahay Kakaroto, balse hortiisa waxaaba kasoo muuqanaya Piccolo. Haddana Piccolo xanaaq daran ayaaba ka muuqda. Piccolo si xun ayuuba u kuurayaaba Raditz, weliba isagoo aad iyo aad u xanaaqsan, awooddiisa ayuuna ku dhufanaya, balse Raditz wuxuuba leeyahay: "Isku awood ma nihin abti, hortayda ka leexo." Balse hadda Raditz qalabkiisa wuxuuba ka ogaanaya qof aad iyo aad u awood badan inuuba u jiraba 900 oo mitir dhinaca ayuuna u soo duulaya. Qofkaana wuxuuba leeyahay amuu yahay Kakaroto. Dhinaca kale, Goku iyo Gohan waxayba soo gaareen jasiiradda guriga Roshi, balse Bulma, Krillin iyo Roshi la yaab ayaaba u daaran markiiba arkeenba Goku hadda inuu wiil dhalay. Dhammaantood way qaylinaya, iyagoona dhahay: "War sidan maxay ahayd?" Kadibna wuxuuba dhahay: "Isdejiya, kubadda afraad ee Dragon Ball ayuuba wiilkan haystaa, awowgiisa ayaana siiyey, waana wiilkayga, aniga ayaa dhalay." Iyagana waayo hore xasuus iyo sheeko qurux badan ayayba gelayaan, balse miyayna ogeynba Raditz dhinacooda inuu kusoo socdo. Isla markaa waa ikana ayuuba leeyahay. Goku wiilkiisa yarka ayuu gadaal mariyey, balse Krillin ayaaba dhahay: "Abta, adiga aniga ayaaba kugu filan," balse hal feer ayaaba la laqsiinaya, gidaar ayuuna ka dhexbaxaya. Haddana Raditz wuxuuba leeyahay: "Sidee tahay, Kakaroto?" Wuxuuna u raacinayaaba: "Adiga Earthiga dhulka waxaaban kuugu soo dirnay inaaba dadka baabi'isay." Ilaa haddana wuuba garan la'yay Goku wuxu uu ka hadlayay ninkan, wuxuuna arkayaaba inuu sayn leeyahay. Raditz hadda wuxuuba leeyahay: "Sida ii muuqata, Kakaroto, xitaa magacaaga waad ilowday, waxayna u muuqataaba xasuustaada oo dhan inay kaa luntay." Balse Ustaad Roshi ayaaba hadda wax soo xasuusanaya. Ustaad Roshi wuxuuba soo xasuusanayaaba awowga Gohan maalinka uu helayba Goku oo ku jiraba suxunta duusha, balse maalin maalmaha ka mida wuxuuba ka dhacayba buur aad u dheer, madaxa ayuuna dhagax ku dhuftay. Midaana Goku waxayba ku sababtayba inuu xasuustiisa oo dhan iloobo. Haddan Raditz wuxuuba leeyahay: "Adiga waxaa lagugu magacaabaa Kakaroto, riyada ka kac." Raditz hadda wuxuuba leeyahay: "Magacayga waa Raditz, anigana waxaaban ahay walaalka, waxaanan ka imaanayba planetiga Vegeta, waxaanan halkan u imaanayba inaan dadka ka baabi'inaba Earthiga." Wuxuuna leeyahayba: "Qabiilka degameeraha Vegeta waxaaba lagu magacaabaa Saiyan, annagana ma nihinba dad ka soo jeedaba dhulka. Mar walbana waxaaban dhulka u imaanaaba si aan dadka uga nadiifino, dhammaan dadka dhulka ku sugan aan u baabi'ino. Adigana adigoo aad iyo aad u yar ayaaba lagu soo dirayba meeraha dhulka, weliba si aad dadka usoo baabi'isid." Wuxuuna leeyahayba: "Adiga xasuustaada oo dhan waabad ilowday, weliba adigoo aad iyo aad u da'yar, taana waxaaba sababtayba inaad madaxa dhagax ku dhufatay." Raditna hadda wuxuuba leeyahay: "Aniga halkan waxaaban u imaaday si aad dhinacanaga ugu soo laabatid, haddana waxaaba loo baahan yahay inaad 100 qof oo Earthiga ku nool aad u dhammaysid." Raditna wuxuuba leeyahayba: "Cid walba oo halkan joogta hadda waa inaad u dhammaysaa." Balse Goku wuxuuba leeyahay: "Sax, wax walba hadda waan fahmay, balse anigoo fahmay xitaa cidna ma baabi'inayo." Raditna wuxuuba leeyahay: "Adiga niyahu miyaad waalan tahay? Meeraha Vegeta dadka ku noolaa oo dhan hadda wayba baabi'een, keliyana waxaa ka soo haray aniga iyo weliba adiga iyo laba qof oo kale. Adigana.
Haddana ma diidi kartid maadaamuun aad iyo aad u yaraanay. Haddana waxaaba loo baahan yahay 100 qof inaad u dhammaysid. Raditna run ahaantii wuxuuba rabaaba Goku hadda inuuba ka dhigaba dilaa, balse Goku uuba kasoo horjeedsanaya, isagoona dhahaya: "Waxa aad doontid samee, aniga middaa ma samaynayo." Haddana ninkan lagu magacaabo Raditz wuuba xanaaqay. Bulma, Krili iyo weliba ustaadkana iyagana aad ayayba u qaylinayaan, weliba iyagoo cabsanaya. Saddexdan way cabsanayaan, balse Goku indhaha ayuuba indhaha u saarayba Raditz. Balse Raditz hadda wuxuuba dhahayaa: "Kan yar sayn ayuu leeyahay, wayna caddahay qabiilka Saiyan inuu kasoo jeedo. Gohan adiga ayaa dhalay, sooma ah?" Gokuna wuxuu leeyahay: "Waryaa, indhaha wiilkayga ka leexi." Labadoodana dagaal ayaa ka dhex qaraxaya, feer xun ayaa caloosha lagaga dhufanaya. Raditzna wiilkii yaraa ayuuba kaxaysanaya, isagoona dhahaya: "Wiilkaaga haddaad rabtay inaan kuu soo daayo, 100 qof oo dadka Earthiga ku nool baabi'i." Raditzna run ahaantii awooddiisa aad ayayba u sarraysaa. Wiilkii yaraa ee Goku, Gohan, ayuuba hadda meesha kala tegaya. Haddana Goku aad iyo aad ayuuba u cadhaysan yahay, murugana way ka muuqataa. Isla markaa Piccolo ayaaba halkan imaanaya, isagoona ku dhahaya: "Goku, waan ku salaamay, waaban ogahay wiilkaaga Gohan inuu ninkaa kaa watay, diyaar ayaanu ahay inaan ku caawiyo." Piccolo hadda wuxuuba leeyahay: "Aniga keliga iyo weliba adiga keliga ninka kama hortegi karno, balse labadanada si wada jir haddaan isku raacno ninkan waan burburin karnaa." Balse Goku waxayba u muuqataa hadalka Piccolo inuuna dhegaysanaynin. Goku hadda si fiican ayuu u fikiraya, wuxuuna dhahayaa: "Piccolo, ra'yigaaga waan qaatay, balse marka aan halkaa ka soo laabana lagama yaabo marnaba inaad la wareegtid maamulka dhulka." Iyagoo adeegsanaya kubadda Dragon Ballka ee ku jirtaba koofiyadda Gohan ayayba ogaadeen meesha uu joogaba Raditz. Ugu dambayntiina Raditz hortiisa ayayba imaadeen, balse Raditz wuuba ku qoslayaa labadooda, isagoona dhahay: "Labadiinoo isla socda xitaa waxba igama qaadaysaan." Weerar ayuuba ku qaadaya, labadoodana si xun ayuuba u qaraacaya, si yar oo degan ayuuba uga adkaaday. Ninka Raditz lagu magacaabana awooddiisa aad iyo aad ayayba u sarraysaa. Gokuna hadda wuxuuba dhahayaa: "Saaxiib Piccolo, isdiyaari, dagaalka wuu adkaan doonaa." Goku kor ayuu aadayaa, hal mar ayayna weerar toosa ku soo qaadayaan. Box laag wax walba ayay kala hortagayaan, balse ninkan waxbaba kama qaadayaan, awooddiisa ayuuna si xun ugu dhufanaya. Goku cirka ayuuba ka soo dhacaya qaraxi dhacay awgii, dhulka ayuuna ku soo dhacaya. Piccolo isagana gacan ayaaba ka dhaawacantay. Labadoodana dagaal adag inay ku jiraan ayayba hadda ogaadeen. Piccolo wuxuu dhahaya: "Iga mashquuli Gogo, Gogo the one and only." Dagaal adag ayuuba hadda ku qaaday, isagoona si xun u qaraacaya, balse ninkan awooddiisa aad iyo aad ayayba u sarraysaa sida muuqata. Piccolo hadda wuxuuba dhahay: "Way kuu dhammaatay Raditz." Awooddiisa Makankosappo ayuu hadda la soo baxaya, darbad xun ayuuna ku sii daynayaaba Raditz. Raditz waxba kama qaadinba darbada keliya, uu ka sii xanaaqay, gacantiisa ayuuna awood ka soo saarayaa, balse Goku wuxuuba ogaadayba dabada inuu daciif ka yahayba Raditz, dabada ayuuna qabanaya, isagoona dhulka dhigaya. Goku wuxuu dhahayaa: "Piccolo, keliya inta aan saynta haya ku dhufa awooddaada Makankosappo." Awooddiisa ayuuna hal far iskugu keenay, isagoona rababa inuu kusoo gabagabeeyo Raditz. Raditz maskax ayuuba la imaanaya, isagoona dhahaya: "Walaalkay ayaa tahay, weliba kii ila dhashay, waan ku baryaa isiida, halkan waan iskaga tegayaa." Goku midda ayuuba ka naxayaa, saynta ayuuna u sii daynayaa, balse suxul ayaaba la laqsiinayaa Goku. Raditzna wuxuuba bilaabayaa Goku inuu qaraaco, balse wiilkiisa Gohan ayaaba kasoo baxaya meeshii lagu xiray. Koofiyadii Dragon Ballka afraad way ka dhacday, weerar ayuuna kusoo qaadayaaba ninka lagu magacaabo Raditz. Gohan wuxuu ku qaylinayaa: "Waryaa, aabbahayga ka leexa." Balse Raditz wuxuuba ogaadayba Dragon Ballka afraad kubadda inayba halkan ka dhowdahay, balse Gohan ayaaba madaxiisa kusoo weeraraya, weliba isagoo dhaawac xun u geysanaya. Raditz hadda wuxuuba leeyahayba: "Asxaabtayda qabiilka Saiyan labadii keliya ee ka hartay aan hadda idiin sheega way imaanayaan, wayna idin baabi'inayaan." Balse hadda isaga wuu istaagayaa, dharbaaxa xun ayuuna ku dhufanayaaba kii yaraa ee Gohan ahaa. Raditz awooddiisa ayuu rabay inuu soo saara, gacanta ayuu kor u qaadayaa, balse Goku ayaaba gacmaha ka qabanaya, isagoona dhahaya: "Piccolo, Makankosappo, awooddaadii ugu sarraysay ku dhufo." Balse labadoodaba midan dhaawac ayaa kasoo gaaraya. Goku xitaa dhaawac ayaaba kasoo gaaray, dhinac ayuuna ku dhacaya. Sidoo kale Raditz isagana daqiiqadiisa ugu dambeeyey ayuuba ku jiraa, wuxuuna leeyahayba wax walba weliba Dragon Ballka kubadda afraad way maqlayeen labada ka harayba qabiilka Saiyan. Hadda Raditz Piccolo wuxuuba ku dhahayaaba: "Labada ka hartayba qabiilka Saiyan, weliba labada wayba imaan doonaan, weliba sanadkan dhexdiisa wax walba iyo weliba qof walba oo Earthiga ku nool way burburin doonaan." Raditzna hore ayuuba u sheegayba isagii Goku marka laga reebo laba kale oo ka midaba qabiilka Saiyan, weliba aad iyo aad u awood badan, inayba jiraanba dhinaca iyo meeraha. Piccolona hadda hadalka Raditz aad iyo aad ayuuba uga naxayaa. Labadaas marka ay imaadaan weliba sanadkan dhexdiisa dhulka wax walba way baabi'in doonaan dhammaan dadka ku suganba meeraha Earthiga. Sidoo kale way qaadan doonaan kubadda Dragon Ballka afraad. Waxaana soo socdaba, saaxiibayaal, xalqado xiise iyo xamaasad badan. Maantana intan keliya waxaaban ku dhammaynayba saddexda xalqadood ee ugu horreysayba Dragon Ball Z. Xalqadaha xigana kamaba sheekayn kara, saaxiibayaal, xiisahooda iyo xamaasadooda. Dragon Ball Z waxaaban ku dhammaysan doonaaba dagaalo joogta iyo weliba xamaasad saa'ida. Kadibna, saaxiibayaal, marka aan dhammaynaba Dragon Ball Z, waxaaban bilaabi doonaa animiga qaybtiisa kale ee xiisaha badan ee Dragon Ball Super, weliba qayb dab iyo holac.
Haddaba saaxiibayaal, xiisaha iyo xamaasadda xalqadda ayaanban ku iloobay inaan mar kale idin dhaho ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Saaxiibayaal, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay farxad ku ciida. Saaxiib, bal hal su'aal haddaan ku weydiiyo, adigay daawanaya, halkeed ku ciidaysaa? Qaybta hoose ee comment sectionka ee gura bilowga muuqaalka ilaa halkan haddaad muuqaalka like saar, like stars uu u gaaro asxaab badan oo ciidaysa muuqaalkan ay u daawadaan. Haddaba saaxiibayaal, waan idin ogahay waxaad dul fadhidaanba saxanka, yaanan warka idinku dheeraynin. Aad iyo aad ayaan dhammaantiinba idin salaamayaa. Ciid mubaarig.